Dhayahan aragaaga maranka dhargeynin ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada YouTube channelkeeni Qisology. Waxaanu kusoo jirnay casharadii, gaar ahaan welibana waxa loo yaqaano part of speech, aqsaamul kalaam. Marka Carabida la joogo, qaybaha kalaamka ama hadalku waxay noqdaan ficil iyo isim iyo xaraf oo qaybta naxwaha. Laakiin marka la joogo Ingiliishta, part of speech nooc kale ay noqdaan oo looma dhiga sidan qaabkan ay u dhigeen qolada Carabiga. Isaga uu ka badan yahay, intan uu ka badan yahay, laakiin way ku jiraan ficilkan iyo isimka iyo maarta. Sida halkaa ku qoran tahayna, sideed qaybood ayaynu, mid baa jiro dheeraadoo lagu daro loo yaqaano demonstrative, oo ah yacni ishaarada. Markaa sideeddaa qaybood bay si guud u tilmaamaynaa caawa oo maaragtay inagoo si toosa u duldurmarmarayn way. Haddaba aan iska unsiiye. Marka ugu horeysa, wanigaa kuuri aqsaamul kalaam min xays alcarab marka la joogo iyo with English marka la joogo way kala duwan yihiin oo waynay kala baaxad wen yihiin. Markaa waxa ugu bilaabanaa ka hore noun ama ism oo loo soo gaabiyey n. Way haddaba magaca waxa loo yaqaano magac wuxuu ku iman karaa dhowr qaybood, oo sida tusaale ahaan waxyaabuhu ku imaado marka hore kuu sharaxayaa. Dadku ku iman karaa uu kuri, sida Axmed noocaas. Things, shayadu ku iman karaa, sida deskiga, mobile, laptopka, tree, gate, car, book, waxba lamida. Xayawaanuhu ku iman karaa, sida animalska, sida catka, dog, lion, snake. Sidoo kale wuxuuna leeyahay wuxuu ku iman karaa isimku places, meel, sida tusaale ahaan Egypt dal, Cairo caasimadeeda, city magaalo. Way waxaan sidan oo kale waxaan rajeynayaa markaynu common noun iyo pronounkii ka warramaynay inaan saas oo kale tusaale usoo qaadano. Abstractna waxa weeye macnawi weeye, waa hadal macnawiya. Tusaale ahaan magac macnawiya, information dee wax la arkaya maaha, laakiin waa magac macnawiya. Farxaddu, happiness, waa magac macnawiya. Waaye tusaalaha imika halkaa uu ku qoro wuxuu ku leeyahay "Axmed is a teacher." Axmed hee waxa weeye waa ninkaa yare macalinkaa. Marka Axmedna wuxuu ku leeyahay waa noun, teacherna waa noun. "Susan bought a new phone." Halkaas Susanna waa magaceedii, phonena waa. Markaa nuxurka hadalku waxa weeye magacii buu tusaalayaal usoo qaadanayaayo jumlada, labada jumladood labada dhinac waxa kaga kala jira hee noun. Markaa si guud buu tilmaamaya, hadhow gaargaar u geli doonaa mid walba. Ka labaad wuxuu leeyahay part of speech, qaybaha kalaamka, waa pronoun ama wax loo yaqaano dhamiir. Carabida marka la joogo damaa'irtu dhowr qaybood baa la qiyaa. Mar damiir baaris baa loo qiyaa, mar damiir mustatir baa loo qiyaa, mar damiir munfasil, damiir mutasil, damiir mutakalim, damiir wad khalkhalays haddaanad korka ka qaban halkan. Laakiin marka la joogo damaa'irtiisu waa xuruuf kooban, sida it, he, she. Waa toddoba adigu subject pronoun ah iyo toddoba object pronoun ah, yacni faacilkii kuwii dembiga sameynayay booskoodii gelaya. Waxaa loo yaqaano yaxil maxal alismu buu galaa booskiisi, booskii isimka, oo use si replace lagu sameeyo booskii nounka. Marka toddobadaas objectigoodi iyo subjectigoodi waa inaad kala garanaysaa markuu mafcuul yahay, markuu faacil yahay. Iminka "Axmed is busy" baa la yidhi. Axmed waa busy. Marka halkii aad mar labaad Axmed soo celin lahayd, damiir baad gelinaysaa, oo magac laba jeer lama soo celiyo. Marka wuxuu ku leeyahay "Axmed is busy, he has a meeting." Kulan buu leeyahay. Marka hedaas waa pronoun. Ujeedada laga leeyahay wataas yaxil maxal ismi, inuu dego booskii isimka. Wuxuu ku leeyahay "Whose book is this?" Buuggan yaale buu kala jeedaa. "It's mine." Mineta halkaa ku taala waxa waa sifa milkiya, damiir milkiya waa loo yaqaanaa, waa pronoun. Labadaa imika, labadaas waa pronoun. Midna waxa weeye siiqa milkiya ku jirta oo lahaanshaha oo possessive pronoun loo yaqaano, midna waa pronounkii caadiga. Way haddaba waxa loo yaqaano adjective, sifo. Sifada marka la joogo luqadda Carabida ama naxwaha, horta iskaba daawa sifada si kooban gebigeedu waxa weeye wax ama ficil baa laga sifoonaya ama garas aduu isim baa badanka la sifeeyaa. Ficilka waxaan u malaynayna badanka inaanay dhicin. Markaa tusaalahaan tall, qof dheer baad tall kala damaan weydo. Short gaabni, big weynaan, small, waa waxyaabaha erayada noocaas oo kale baa loo yaqaana adjective.
In qof laga sifoodo waxaana lagu qeexaa, buu kuleeyahay, magac ama noun. Ficil kuma jiro. Wuxuu kuleeyahay noun ama pronoun, labadaa midunbaa. Tusaale ahaan, we live, waxaan ku noolnahay, in a big city, magaalo weyn. Iminka big, weynaantaas waxaa kutusaa adjective, sifo. City, magaalo, waxaa leeyahay magaalo weyn, sax. I have a car, waxaan haystaa gaari. It is red, waa casaan. Redkaas iminka waxa weeye waa adjective. Waxaad sheegtay gaariga aad haysato noociisa. Nuxurka hadalka inaad fahanto ujeedada wacan. Inta laga hadlayaa waa intaas ee lagu tilmaamaya way. Sidoo kale waxaan toos u aadaynaa qaybta afraad oo loo yaqaano part of speech, oo loo yaqaano verb ama ficil, oo loo soo gaabiyo V. Way haddaba verb badankeena wayn wada garanaynaa. Verbkuna wuxuu ka kooban yahay odhaahyo kala duwan oo sida work, shaqo, read, writing, qorid, play, ciyaarid, drink, speak, eating iyo etc. Etc kana waa ilaa carabida ilaa bay noqotaa, yacni ilaa aakhir aljumla ama ilaa aakhir dhamaadka. Wuxuu ku leeyahay verbka describe, waxaa lagu qeexaa, an action, xadath ama wax dhacay, or state. Way wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay doctorsku, wuxuu ku leeyahay, work in a hospital, waxay ka shaqaynayaan isbitaalka. Works waa verb. Nuxurka hadalkeenu maaha jumladda verbka suu usoo galaayo waa ee waxaan idin fahansiinayaa part of speech qayb ka mid oo ah verb. Hadhow bayn gudaha usii geli doonaa. They are eating. They waa pronoun, arena waa helping verbs, eatingna waa verbkii caadigaaba. Marka eating oo ah cunistii ayaa booskii verbka ayaa imika inagu jirta. Tusaalaha kale uu soo qaato wuxuu yihi he feels sick, waxa uu dareemaya xanuun, sax. Feels, dareenkaasi inaad wax dareento, qofkaas waxbuu dareemaya marka uu leeyahay xanuun ama caafimaad, waxbuu dareemaya. Dareenkaasi waa verb ama waa action. Marka sidoo kale we are happy, waan faraxsannahay. Farxaddaasi are-taas halkaa ku jirta ee ka horeysa happy waa sifo ama waa adjective, laakiin are-taa ka horeysa helping ayaa booskeeda ku jirta. Helping verb baa loo yaqaanaa ama afcaal musaacida. Mar bayn ka soo hadlay. Way waxa ku xiga waa adverb, waa xaal. Carabida marka la joogo xaal ama daraf baa loo yaqaanaa, darfu zaman ama xaal. Wuxuu ka waramayaa waxaa lagu qeexaa adverbka, waxaa lagu qeexaa verb hore hore dhacay, ficil dhacay inaad ka wartoonto xaaladdu ku jiray, adjective, sifo dhacday xaaladaas ay ku jirtay, adverb in aad xaalad dhacday haddana xaalad kale kusii maaragta qeexdo, iyo sidoo kale whole sentence wax loo yaqaano ah jumladda dhammaystirkeeda. Way waxaad ku fahmi doontaan tusaalayaasha. Wax walba waxay ku fahmeen, waxa lagu fahmaa tusaalayaasha. Iminka wuxuu ku leeyahay he is running quickly. Isagu wuxuu running waa verb. Isagu wuxuu uu cararaya, uu cararay buu ama uu degdegaya, quickly, si dhaqsa leh. Marka quickly waa adverb. Xaaladdu uu cararay qofkaas Soomaaliya running uu cararaya. Sidee buu cararaya? Ma si fudud, masqun yar? Maya, quickly, si degdeg uu cararaya. Marka waa xaal waxa loo yaqaano adjective. Wuxuu yidhi she is really happy, aad si xaqiiqa ah bay u faraxsan tahay buu yidhi. Really marka waa adjective. Xaaladdu ku sugan yahay waxa weeye inaanay qosqosol iyo xaraxwaraaba ahayne, waxaa le adverb xaalad dhab oo xaqiiqa oo farxada inay ku sugan tahay. Happyna waa adjective. Marka hore verb iyo verbkii iyadoo adjective adverbkii lagu describe garanayo, marka dambena adverbkii lagu describe garanayo adjectivekii. Markana wuxuu yidhi he is running, wuu cararayaa, very quickly, si aad iyo aada. Marka labada imika waa laba adverb ayaa la isku describe garaynaya. Waxaa la yidhi is running, wuu cararayaa, very, aad, quickly, dhaqsa leh haddana. Marka labadu waxay noqonayaan adverb adverb lagu sii description garaynayo ama lagu sii qeexayo. Tan kalena sidoo kale waa jumlad dhamaystirkeedii. Wuxuu ku leeyahay roob, wuxuu yihi haa, taasaa adverbka horaa. Wuxuu ku leeyahay roob baa da'aya, mana bixi karno, sidaa darteed ma bixi karno. Markaa sentence intan jumladda oo dhan oo it's raining, jumladda dhan ee intaa leeg waxa lagu qeexay, jumladan baa lagu qeexay intaa hore. Markaa waxay ka dhigan tahay afartaas. Marka waan ka hadal haddana hore uga sii socono. Waxaa jirta waxa loo yaqaano preposition ama xarful jar. Carabi marka la joogo xuruuful jar, marka carabi la joogo min, ilaa, can, fi, ruba, walba, walkaaf, wala, halkaasay ka bilowata ilaa xuruuful qasam, xuruufta lagu dhaarto magaras, in la tanwiintii la qaybo, tanwiin, tamkiin, tanwiin, qaababka. Laakiin Englishta marka la joogo nooc kale wey. Prepositionka waxa loo yaqaano waa on, in, at, for, about, under, during, by, from, to, ilaa iyo maaragtay etc na waa ilaa akhwaaniga idin sheego ilaa aakhirihi oo kale weeye. Marka wuxuu ku leeyahay marka koobaad indicate place or location, meel ama location. Marka meel la tilmaamayo Waxaa loo isticmaalaa kuwan qaar ka mid a, sida tusaale ahaan "The baby is the kitchen." Wuxuu ku leeyahay ilmihii yaraa wuxuu ku jiraa kitchenka. Intaas imika waxay ka dhigan tahay carabi ahaan marka joogo fi gudaha kitchenku ku jira, yani in waxaa loo isticmaalaa markaa location. Talabaad waxa weeye the keys, furayaashu, are under table, waxay ka hooseeyaan miiska. Underna way ka hooseeyaan, kaasina uu ku dhex jiraa weye. Underna markaa waxa weeye waa xurfuljar, waxaana loo isticmaalaa waxa loo yaqaano locationka. Waxaa jira qaar loo isticmaalo time lagu qeexo. Timeka waxaa le lagu loo isticmaalo tusaale ahaan my favorite, waxa aan jeclahay TV showga aan ka daawadaa, start, wuxuu bilowmaa, at 7 p.m. Waqti ba ku tusinaysaa, yacni waxa yara TV-ga waxaan ka daawadaa ama MBC 3 ga ahaada ama wixii habihii la daawan jiray ama drama MBC 4 ahaadee, toddobadu soo galaa at ujeedadeena wey. Sidoo kale I don't go to work on Fridays. On Fridays yacni ma aado shaqada maalinta Fridayga. Ujeedadu waxa weeye waa timeka maalinta, maalin baa laynoo tilmaamay. Waxaa jira wuxuu kule come with nouns. Marmarka qaar wuxuu ku leeyahay wuxuu la imaadaa verbs ama adjective, labadaa mid oo labadaasuu xarfu jarku u ima prepositionka raaca marmarka qaar buu ku leeyahay ama waxaa leeyahay u imaadaa. Imika tusaale wuxuu Mark has a trouble with his boss. Mark waxa mushkilad ka haysataa isaga bosskiisii, mushkilad baa ka dhaxaysa isaga. Withdaas iminka halkaa ku taala waa preposition ama xarfu jar, troublena waa noun. Markaas sidaa darteed halka waa kuwa iswada raacay isagoo noun ah. Wuxuu ku leeyahay isagoo adjective ah, I like listening, waa verb markan. I like listening, waxaan jecelahay inaan dhegeysto, to music. Marka to-da ka dambeysa waa preposition, waa xarfu jar. Verb oo ka horeeya ayay isku xidhayaan way. She is a fire, kaa kalena uu naga boosiyey. Markaa tusaale halkaasumaad kasii wadaysaa. Waxaa kusii xiga waxaa loo yaqaano conjunctions oo loo soo gaabiye con ama xuruuful cadfi marka carabida la joogo loo yaqaano. Xuruuful cadfi waa wow, ba, fa, noocaasoo kale ay noqdeen marka carabida la joogo, laakiin halkan naxwaha carabida marka la joogo aan sheegaya. Halkan marka la joogo waxay noqdaan kuwan iyo in kaloo maqan, sida and, or, but, because, so, while, when, it's ilaa aakhirihi. Wuxuu ku leeyahay tusaalahaan waxay isku xidhaan jumladaha si guud. Wuxuu yidhi kuwan ma kala le waqtiyo, laakiin jumladahay si guud isugu xidhaan. Tusaalayaasha wax walba lagu fahmaa. Misaal yatadixu maqaal baa la yidhi way. Axmed and Cali are friends. And waxay ahayd wixii ugu horeeyey ee xuruuful cadfiga. Maarata labadii jumladood ba isku xidheen. Axmed iyo Cali baa la yidhi. Axmed iyo Cali carabi maxay noqonaysaa? Axmed wa Cali kaana sadiiqayni. Laakiin imika waa Axmed and are friends baa la yidhi. Axmed and Cali are friends, labadooda saaxiib. Ujeedadu waa and. Waxaa yidhi Sam ninka loo yaqaan like fish, wuxuu jecel yahay kalluunka, but, laakiin, Mark does not, ma jecla Mark. Markaa but jumladii isku xidhaysa. Waxaa laleeyahay ninkaasaa wax jecel, laakiin se ha yeeshee ninkaa kale waxaa ma jecla. Markaa jumladii isku xidhaysa. I cannot go to the wedding, ma aadi karo aroos ama xaflad, because, maxaa yeelay, I'm very busy, aad ayaan mashquulsanaya. Because waa jumladii isku xidhaysa, waa conjunction, waa xarful cadf wax loo yaqaano, waa waxa labadii jumladood isu geynayaa way. Haddaan hore ugu sii socono, ka ugu dambeeya sideeddii aan soo sheegnay, interjection baa loo yaqaanaa. Waa siiqa tacajub in uu ku imaado wuxuu sidii qaab la yaab, wax la yaaba. Iminka inaga markan waxyaabaha la yaabka isticmaalna waxaan isticmaalnaa sida tusaale ahaan calaamada calaama su'aal iyo waxyaabaha lamid ah, laakiin Ingiriiska marka la joogo kuwa aad aragtaan baa la isticmaalaa. Aamusnaantay ka turjumaysaa, farxad bay ka turjumaysaa, yay marka qofku aada u yaabo oo iyo e w da iyo ahaa iyo ochtaas la socdana isku macno weeye. Oops waa isku macno, waa qosolka oo kale. Phew. Marka siiqa tacajub baa loo yaqaana ama interjection. Hadday meelaha kaga soo horbaxaan, waxaad ogaataa inay part of speech ka mid yihiin. Halka sagaale lagu daro demonstrative waxbaa loo yaqaana asmaa ishaara ayuu carabi ahaan ku noqonaya. Marmarka qaar bay qaar ku daraan, laakiin inagu halkan laguma soo darin. Marka halkaasaan ku joojinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.